If Somaliland becomes recognized and its identity is recognized, there is no reason why Somaliland should not trade with, establish relations.
Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inaanay jirin sabab Jamhuuriyadda Somaliland ka hor joogsanaysa inay xidhiir diblomaasi la samayso waddan kasta oo dunida ka mid ah, oo uu ka mid yahay dalalka ugu awoodda badan quwadaha militari ee dalalka Bariga Dhexe. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya, Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil, oo waraysi siisay telefishin laga leeyahay dalka Israa'iil oo lagu magacaabo i ayaa sheegtay in Somaliland ay diyaar u tahay inay xidhiir diblomaasi la yeelato waddan kasta oo caalamka ka mid ah, oo uu ku jiro dalka Israa'iil, oo ay xustay inuu ka mid yahay waddamadii ugu horreeyey ee Somaliland ugu hambaliyeeyey markii ay madax bannaanida ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil waxa ay sheegtay in aqoonsiga Somaliland aanu faa'iido u lahayn oo keliya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, balse uu muhiimad gaar ah ugu fadhiyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo marinbiyoodka ganacsi ee Gacanka Cadmeed. Doctorayso Edna waxa ay xustay in shacabka Somaliland oo aan taageero dhaqaale ka helin bulshada caalamka ay si iskooda u hirgeliyeen nidaamka dowladnimo oo shaqaynaya iyo xasilooni buuxda oo ay ku naaloonaysay muddo 30 sannadooda. Doctorayso Edna Aadan oo ugu horreyn la weydiiyey muhiimadda uu leeyahay aqoonsi caalami ah oo ay Somaliland hesho ayaa waxa ay ku jawaabtay:
That Somaliland is a country that can bring forward and contribute to the peace and stability.
Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan oo xubin buuxda ku leh Qaramada Midoobay waxa ay sababi doontaa in la gaadho iskaashiga nabadda iyo xasiloonida ee Geeska Afrika. Xaqiiqadu waa in Somaliland 30-kii sano ee u dambeysay ay haysatay nabad buuxda iyo horumar. Muwaadiniinta Somaliland waxa ay ka soo noqonayeen dalalka shisheeyaha ee ay u qaxeen iyo xeryaha qaxootiga ee dunida daafaheeda. Somaliland dunidii kale kama aanay helin taageero aan ka badnayn gargaarka bini'aadanimada, iyada oo xaqiiqadu ay tahay in Somaliland ay taageero la'aan xaqiijisay nabad iyo xasilooni, taas oo dunidu ay ixtiraamto nabadda, xasiloonida iyo suuqa xorta ah si loola dagaalamo saboolnimada, shaqola'aanta iyo wax kasta oo nabadda iyo xasiloonida dunida halis ku ah. Sidaasi ayay tiri Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil oo khadka maqalka iyo muuqaalka ee Zoomka xog waraysi dhinacyo kala duwan oo ku dhex maray telefishinka i News oo ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer dalka Israel. Doctorayso Edna oo la weydiiyey haddii ay filayso inay Somaliland xidhiidh la samaynayso Israa'iil, taas beddelkeedana ay Israa'iil aqoonsato Somaliland, waxa ay ku jawaabtay oo ay tidhi:
Well, Israel did recognize Somaliland at the time of our independence in 1960.
Dabcan, Israel waxa ay ka mid tahay dhowr iyo soddonkii dal ee Somaliland aqoonsaday xilligii ay Somaliland gobonnimada ka qaadatay 26-kii Juun 1960-kii. Israel xilligaa way u soo hambaliyeysay Somaliland, waxaana ka mid ahaa dhowr iyo soddonkaa waddan shanta ugu sarreeya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Doctorayso Edna oo la weydiiyey su'aal u dhignayd:
Do you think that this new
Ma filaysaa in xidhiidh diblomaasiyadeed ay samaysan karaan Somaliland iyo Israa'iil? Waxa ay ku jawaabtay: Ma jirto sabab ay Somaliland ula samayn weydo xidhiidh diblomaasiyadeed ama mid ganacsi waddan kasta oo adduunka ka mid ah. Doctorayso Edna oo hore u soo noqotay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland xilligii xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin, waxa kale oo ay waraysigaasi kaga hadashay sida ay labada dowladood uga faa'iidaysan karaan haddii xidhiidh diblomaasi iyo mid ganacsi uu dhex maro, iyada oo xustay in Israa'iil ay ka faa'iidaysan karto bugcadda istaraatiijiga ah ee biyaha Gacanka Cadmeed, halka Somaliland dalkaasi ay suuq uga heli karto dhoofka xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland.
And there is no reason why Somaliland should not have relations with all the members, the countries that we share geographical location with, that we share maritime trade with and routes. But it will be at that time to discuss and how and the modalities. But any cooperation, in my opinion, is a good thing. It is the lack of cooperation that affects development.
And collaboration among nations.
Tan iyo markii ay Somaliland madax bannaanideeda dib ugala soo noqotay sanadkii 1991-kii ayaa markii ugu horreysay ay xidhiir la samaysay dalka Israa'iil sanadkii 1995-kii, oo ahayd xilli ay bilow ahayd dhismaha qarannimada Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaana xilligaasi warqad uu u qoray Israa'iil ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi joogay Yitzhak Rabin kaga dalbaday xidhiirka iskaashi iyo mid diblomaasiyadeed oo dhex mara labada waddan ee Somaliland iyo Israel. Israa'iil oo aan xidhiir toos ah la lahayn inta badan dunida Muslimka, waxaa dhowrkii sane ee u dambeeyey xidhiidho diblomaasiyadeed ay u furmeen waddamo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka Carabta oo saaxiibka koowaad ee Somaliland ay ku leedahay dalalka Jasiiradda Carabta ka mid ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.